Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalay ismarwaagii dhacay Xamaas iyo Israa'iil oo ugu dambeyn ku dhammaaday in Xamaas loo fasaxo meel ciidamada Israa'iil ay joogaan ayna maamulaan. Ciidamada Xamaasa waxay galeen Israa'iiliyiinta dhexdooda. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waxaa sidaasoo kale la helay meydka Asaaf Xamaami, inuu sida ahaan filaya magaciisa ikaadi aan fiiriye, nacamha waa iyo laba kale. Almuhim, arrintaasi iyo tafaasiishaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale Trump wuxuu taagan yahay heshiiskii xabajoojinta waa sidiisa. Arrintaasaan ka hadli doonaa iyo hubka dhigista Xamaas wuxuu ka yidhi. Iiraan maxaa keenay haddeertan inay arrintan ka hadasho? Sabab annagama dilin say kula tahay? Almuhim, tafaasiishan u tegi doonaa biidn illahi taala. Ra'yigaada ka hor, insha Allah. Tuugtuug ma gaada ama tuugtuug ma dhaca iyo wixii lamidka ah ayaa meeshan ka socota. Israa'iil ayaa waxay mamnuucday gawaarida Chinese-ka sida BYD iyo MG iyo macnaha, almuhim, gawaarida iyo Chery. Dhammaan gawaaridaasi waa sida Tesla oo kale. Xoogaa yar Teslaba weliba ka sii daran. Tesla Maraykanka iskale, kuwana Chineska iskale. Waa gawaari aan caadi ahayn marka ay noqoto qaabka loo sameeyey. Waxay leeyihiin wax walbo markaasi wax lagu jaasuusi karo. Kaamirooyinkay leeyihiin halis ah oo weliba dhinac walba 360, yani dhinacan, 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 dhinacaasi, korkaasi. Almuhim, kaamirooyin sensoray leeyihiin oo kala duwan. Internetkii wuu ku dhisan yahay, waa built in, yani gudaha gaariga ayuu internetka ku dhisan yahay. Almuhim, gawaaridaasi Yurub qaybo badan oo ka mid ah way joogaan oo waa loo ogolaaday. Adiga yani baarid badan, heshiis badan, cabsi badan, kada, ugu dambeyn adiga way soo galeen. Maxaa yeelay Chineska waxay dhaheen gawaaridina way noo yimaadaan, bal kuwiina ugu khatartisan ee Tesla oo kale tusaale ahaan ayaa noo timaada. Almuhim, sidaa ay ahaataba, kuwii China gudaha Yurub way ka shaqeeyeen, gaar ahaan Ingiriiska, Netherland sidaas oo kale. Siday ahaataba, almuhim, Israa'iil marka waxay ka mid tahay kor ahaan marka la fiiriyo, ayadana Yurub ay ka mid tahay oo sharciga, qaab dhaqanka, qaab nololeedka, alaabta taalla, gawaarida taalla, kulli waa adiga waddan Yurub jooga oo kale, sida macnaha noloshooda ay tahay ama wax walbo markaa maalan meesha macnaha siday u nool yihiin gawaarida. Marka Chineska waxay dhaheen gawaaridan maadaama alaabahaas ay ku dhegan yihiin, haba yaraatee ma doonayn inuu noo soo galo. Maxaa yeele waxaan ognahay gawaaridan inay yihiin jawaasiis oo sawiraaya oo duubaaya oo yacnihi wax walba oo markaasi map garaynaya oo areada ay maraayaan kada. Sidaa darteeda no nama soo galaan. Falanqayaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi, mataqaana, marka arrintan waxayna tusaysaa Israa'iil xataa marka ay noqoto waxyaalaha qaarkiis aan lagu fakerin. Hadda gaariyaha wax jaajuusaya, adig ahaan say kula tahay inay og tahay inay ayada waxaa samayso? Ilaan shalay ma ahna daraad waraysigii lala yeeshay taliyihii hore ee Mossad, muxuu yidhi? Wixii Xisbullah aan ku samaynay iyo waxaasi marka la fiiriyo waxyaalaha aan hayno oo dowladaha qaarkood aan ku hayno, kuwaas iqarsay noqonayaan oo codadkoodaan dhegaysanaa, codadkooda ayaan dhegaysanaa oo kaas iyo kaasaan ku samaynaa oo sidaa sidaasaan ula dhaqanaa. Macnaha markaas wariyaha wuxuu weydiinayaa dowladaha oo kale, wuxuu leeyahay markaasi ugu jaabayaa dowlad walba maskaxda kusoo dhacda alaabaa noo taalla, waxaan doonaan ku samayn karnaa. Taliyii hore Musaada dhahaya. Almuhim, u qaada propaganda ama ha u qaadan, siday ahaataba waxyaala qaarkiisa oo run ah ayaa jira. Marka almuhim, arrintaana Israa'iilta waxay dhahaan annaga marka annagaaba tuuga ah, marka tuug nama gaadaayo, saasoo kale.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Weliba ku darso, Israa'iil waa tay Ismaaciil Haniya ku dileen.
Gudaha Iiraan ilaa haddeertaan Iiraantii naftirkeeda ay sheegi la'dahay qaabka sida loo dilay macnaha iyo wixii la midkaa. Almuhim, halkan aan ka galna marka Iiraan hadalka saacaddan ka soo yeeray la yaab kale. Waxay leedahay horta annaga haba yaraatee ma aanan dilin Ismaaciil Haniya. Kow, laba, wax lug ah aan ku yeelannay oo annaga un adiga sirdoon ha noqoto, basaasnimo, yani waxay ahaataba ma jirto. Annagoo ninkaa martino ahaa, annagaana la soo weeraray, gudaha waddankeena lagu dilay, annaga ceeb nagu tahay, annaga macnaha kadaa. Afhayeenka arrintaa u hadlay ama ka hadlay Iiraan iyo haddeertan dadka qaarkiisa waxay leeyihiin maxaa hadda keenay inuu ka hadlo Ismaaciil Haniya annaga ma aanan dilin? Macnaha maxaa keenayba aslanba? Say kula tahay adiga sabab maxay uga baahan tahay inay isberi yeesho? Macnaha waan baarnay kada, annaga naftirkeena saraakiisheena Israa'iil say u disho waa la ogyahay, macnaha iyo wixii la midka ahaa, laakiin kuma aanan log yeelan dilidiisa. Maxay kuu muujinaysaa? Ilan ogow, kowdii Iiraan waa lagu tuhmay oo waxaa la yidhi Iiraan arrintan macquul ma ahan, gurigaa meesha uu ku yaalla marka la fiiriyo haba yaraatee nagama dhaadhicin karto, bamaa soo dhacay iyo gudaha miino loo geliyey iyo nagama dhaadhicin karto. Khamenei madaxweynaha iyo marka ayagana saa lagu sameeyo haa, laakiin meel ay ayaga degaan oo isku aaminaana ninkan la geeyey. Marka almuhim, taana waa taa Iiraan oo hadda arrintaa ka dhawaajinaysa. Dhinaca kale, Trump waraysi lala yeesha wuxuu ku yidhi, horta waxaa la weydiiyey xabajoojintii Gaza soo ma ahan mid daciif oo cago aan ku taagnayn? Markaasuu yidhi no, way adag tahay, si fiican u taagan tahay. Haddaan doona Xamaas sida ugu dhaqsi badan hubka uga qaadi karaa oo waan baabi'in karnaa, laakiin xabajoojintaasi way fadhisaa. Saas oo kale waxaa isweydiin la marka xabajoojinta fadhisa uu sheegaayo oo uu leeyahay macnaha daciif ma ahan, soo tan ay falanqayaasha habeen iyo maalin iyo warbaahinta ay ka hadlaayaan oo ay leeyihiin wax ka jir ma laha. Waa kaasaa duqeynta, imisaa dhimata hadda Gaza, imisaa lagu dilay inta xabajoojinta la sheegay ay dhacday? 100 iyo hodhodho. Xabajoojinta sidee? Imisaa dhaawacantay? Sidaas oo kale shalay shalay duqeynaa socotay. Almuhim, siduu ula jeedo ama u fahansan yahay sidaa kale waa laba sidaan filayo. Siday ahaataba ninkan yaa yaqaana? Asaf Xamaami. Raggan Israa'iil ayaa dabcan la wareegtay, waxayna tiri waan aqoonsannay saddexdan askar eena noo soo dhiibay, Xamaas ay noo soo dhiibtay. Waa wuxuu ka mid yahay Carabta ama xataa naftirkiisa Falastiini ah, qolada duruusta ah weeyaan. Asagaasi iyo laba kale ayaa Xamaas ay wareejisay. Israa'iil way baartay, waxay tiri nacam waa annaga, bal waa hebel iyo hebel iyo hebel, familadoodii ku wareejisay. Arrintan qaabkay u dhacda marka la yaab kale iyo ismarwaagii shalay dhacay ila dhegaysaan mar hal mar aan soo celiyo codkan aan dheereeyo.
سمحت إسرائيل بدخول أفراد من كتائب القسام مع فريق من الصليب الأحمر الدولي إلى مناطق تقع شرق الخط الأصفر في خان يونس للبحث عن جثث أسرى إسرائيليين.
Shalato videokan ka horey waxaan ku sheegnay in la ismari waayo oo ay Israa'iil maadaama u fiirso hadde waa sidan maabkaan aan weyneynayaa inta ugu badan iyo inta yani jaallaha, calaamadda jaallaha, bal ka waran inay tahay intay Israa'iil Gaza ka haysato. Ghazadii awalba sidaa u yareed ayay Israa'iil waxay ka haysataa 53%. Marka inta badan maadaama ayaga haysato tunaladii iyo meelaha maxaabiista qaarkood lagu hayo ayagaa jooga. Shalay marka waxay diideen ciidamada Xamaas inay usoo dhawaadaan areadaasi. Waxay dhaheen qoladan maxaan ku dhahaa faagaysa ilaan kheyrta cas, yani Red Crosska un ayaga ha yimaadaan, ayaga ha faagaan iyo wixii la midka. Adinka korkaa ka fiirsada, halkaa istaaga, annaana meeshaynaan joognaa. Oo bal ciidamada Israa'iil ba kor joogayba meesha la faagayay, yani u dhawaa yani taqriiban. Arrintii se u socotay u socotay, intaa la baaray, intaa la fiiriyo, intaa la fiiriyo, Xamaas iyo Israa'iil ismariwaagooda kadib qoladiina ay daaleen Red Crosska, waxaa laazim noqotay in Xamaas loo ogolaado ciidamada Israa'iil iyo ayaga hee inay saa isu fiiriyaan caadi haye saan. Macnaha ciidamada Israa'iil waa kuwaana, Xamaas ereyda ay joogtay bay ka soo baxday, meeshii qoditaanka uu ka socday meydadka laga raadinayay ayay tagtay. Israa'iilna way ogolaatay, maxaa yeele waa lagu qasban yahay, qoladanna way daaleen sidai u qodaayeen. Ugu dambeyn ciidamada Israa'iil meeshay joogeen agteeda, weliba meel weliba sida la sheegay yani la garab siman oo ciidamada Israa'iil yani almost waaba la dhaafi gaaray ayaa hee qoditaankii uu ka dhacay, waxaana sidaa lagu helay meydad. Waa arrintii shalay dhacday, meydadkiina dabcan waa la wareejiyey. Marka arrintaasi marka si loo fiiriyo Reer Gaza qaarkood waxay ku tilmaamayaan farxad kaloo noo soo hoyatay leeyihiin, maxaa yeelay wixii marmarsiyada dabcan nagu sameynayay ee dhibaatada iyo dilkii nagu sameynaya macnaha ayaa meesha ka baxay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay leedahay dhambaalkeeda markay ogolaatay inay Xamaas meesha ay tagaan kadib, waxay leedahay haddii Xamaas ay rabto in meelaha qaarkood aan u fududayn, waan u fududaynaynaa, laakiin shart waa inay dedejisaa. Ma rabno beri iyo beri dambe iyo kada hana siiso waxeen oo dhan meydadkeena ka sugayn wixii la midka ah. Almuhim, xaaladda halkaasay maraysaa. Arrintanna haddee waa kaasa khariiradda Gaza maanta aan hadlayno meesha ay Israa'iil ka joogto waa 3da November 2025. Gaza taqriiban 53% ka badan, percentage yani ka badan. Haddaan saan u weynayo inay weynaanaysa, haa, u fiirso, Israa'iil ayaa haysata. Intan kale weeyaan inta yar ee Falastiiniinta ay joogaan. Ogowna khadkan cid taqaana ma lahan, maxaa yeele ma calaamaysna. Israa'iiliinta unaa yaqaana maabkay ku habaysteen, Falastiiniinta uma jeedaan, wax calaamo ah meesha kuma dhegna, markay ku dhawaadaana dilaa dhaca. Almuhim, intii ugu dambaysa weeyaan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.